رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
كثيرا طيبا كما أمر. ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، waxaa Ilaahay mahadiya inaan isugu soo laabanno mar kale mu'tamarkeennii ka socday Koonfur Afrika ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay soo qabanqaabisay, oo ah mu'tamarkii islaamiga ahaa ee ugu horreeyey oo uu soo qabanqaabiyey Majlisul Bayaan, oo ah majliska dacwada Koonfur Afrika qaabilsan, gobolladana gobollo badanna kuleh, maxaan ku idhaahdaa, furuucda dacwada laga maamulo. Muxaadarada maanta ciwaankeeda waxaa la yidhahdaa Alislaamu manhaj alxayaat, yacni islaamku waa dariiqa toosan ee lagu gaadho maaragtay jidka saxda ah. Tarjamada waa iska yar qaneef baa laga yaabaa. Waa muxaadaradii 14aad intuu shirkeennu socday, waana maalinkii afraad ee mu'tamarku galo oo isla markaana ah maalinkii ugu dambaysay. Muxaadaradan maanta waa tii, maxaan ku idhaahdaa, labaad markii maanta laga fiiriyo. Waxaa ka horraysay tii barqinkii dhacday ee ahayd tarbiyat alawlaad. Waxaa ku xiga, maxaan ku dhahdaa, muxaadaradan, walow la soo hormariyey oo uu wakhtigeedu ahaa casarkii, duruuf culimmada dhexdooda ku timid daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo dhowaynaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuuran wajazaahu Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، الإسلام منهج الحياة. Islaamku waa dariiqii nolosha, waa mu'tamarka cinwaankiisa uu xambaarsan yahay, waxaana soo hoosgelaya wax alla wixii muxaadaraad ah ama kelimaad ah ee la soo jeediyey iyo wax ka badanba. Islaamku waa dariiqa nolosha, waa kelimo ka turjumaysa diinta aan haysanno ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, ee inoogu nicmeeyey, ee ugu qaalisan uguna qiimo badan nicamka aan haysanno Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala ayay ka turjumaysaa. Waxayna leedahay diinta islaamka ayaa dariiq u ah oo jid u ah nolosheenna adduunyo. Dabcan isla ayadaasaa dariiq Iyo jid u ah nolosha saxda ah ee aakharana. Keliyeeta ma aha middan adduunyo, bal adduunka inaad liibaanto, aakharana aada liibaanto, labada nololoodba jidka loo maro waa islaamka. Waa marka kelimo muhiimad weyn xambaarsan wey. Waxaa isweydiin mudan oon marka hore isweydiinaynaa, islaamku muxuu yahay? Ma macna alislaam? Kadibna waxaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala mabda'a isaga ah iyo khasaa'ista uu leeyahay, waxyaalaha uu kaga soocan yahay mabaadi'da kale ee uu khaaska leeyahay. Haddii la isweydiiyo la yidhaahdo islaam macnihiisu muxuu yahay, waxaa lagu qeexaa alistislaamu lilahi bialtawxiid waalinqiyaadu lahu bitaaca. Waa hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo, looguna hoggaansamo keliyeelid, inaad u keliyeesho waxa uu gooni u leeyahay oodan cid kale la wadaajin, iyo hoggaansan aad u hoggaansato isaga, uguna hoggaansato inaad amarkiisa qaadato iyo sharcigiisa ood isaga ateecdo. Marka islaam macnahaas waa hoggaansan oo keliyeelid ah iyo hoggaansan oo taaco ah, amarkiisa qaadato, wuxuu ku faray, wuxuu kaa reebayna aad dayso. Islaam macnahaasuu xambaarsan yahay. Sidaa markii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa mabda' iyo diin iyo manhaj ay la yimaadeen rusushuu Ilaahay soo diray oo idil, kutubtuu Ilaahay soo dejiyoo dhanna manhajkaasay ka turjumaysa, laga bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa la soo gaadho khaatama alambiyaa oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kulligood waxay la yimaadeen Ilaahay ha la keli yeelo, waxna yaan lala wadaajinin, isaga keligiina ha la ateeco oo ha laga amar qaato oo sharcigiisa ha la qaato. Kulligood marka waxay la yimaadeen islaamnimay la yimaadeen. Kutubtii oo dhanna islaam bay ahayd oo dadka ugu yeedhaysay, rusushoo dhanna islaam bay ahaayeen dadkana ugu yeedhayeen. Macnahana waa macnaha uu Qur'aanku taqriiriyey meelo fara badan oo ambiyada uu ku tilmaamay inay muslimiin ahaayeen. Sidaa marka la yidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa diintu mid unbay ahayd, diintu mid bay ahayd, asalka diintu mid buu ahaa. Allah tabaaraka wa tacaala fi alqur'aani alkariim fii suurati Shuura macnahaasuu ku tilmaamay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waaladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Allah wuxuu idiin jideeyey oo diinka xaggiisa idinka jideeyey wixii uu u dardaarmay Nebi Nuux iyo kii adiga aan kuu waxyoonnay Nebi Maxamed ah iyo wixii aan u dardaarannay Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise, oo maxay ah? An aqiimu ddiin, diinka toosiya, walaa tatafaraquu fiihi, diinka ha ku qaybsaminoo ha iskhilaafino oo mid ku ahaada. U fiirso, diin mid ah bay rusushaasoo dhan ka turjumayaan. Yay yihiin? Nebiyullaahi Nuux, Ibraahiim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo rasuulkeennaa la magacaabay. Intoodaasi waa shanta rasuulee laysku yidhaahdo ululcasmiga Oo rususha ugu fadli badan waay, rususha aada u fara badan, oo sida xadiiska nebiga ku yimid 300 iyo ziyaado gaadhaya, shantaasaa u fadli badan, ayagaa haddana sii kala fadli badan. Shantoodii baa marka la magacaabay. Shantaa wixii loo waxyooday oo ah diinka toosiya, hana isku khilaafine mid ku ahaada. Diinku waa mid marka, waana diinkii ka dhaxeeyey. Diinka ka dhexeeyey wuxuu yahay qodobo asaasi ah oo kutubtii ay la yimaadeen rusushaasi ka dhaxeeyey oyna isku khilaafsanayn, diimahana asal u ah waaye, diimaha samaawiga ah asal u ah, oo macnaheedu ay tahay Ilaahay keligii ha la caabudo, keligiina ha la ateeco. Kadib baa waxay ku kala gedisnaanayaan nolosha iyo axkaamteeda qaybo ka mid ah. Yacni sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u sheegay, nebi walba wuxuu u yeelay yacni waxa weye shircatan wa minhaaja, shircatan wa minhaaja, bimacnaa jid iyo shareeco iyo axkaam markaa uu joogo nolosha jirta munaasib u ah ayaa nebi walba gooni loo siinayaa, laakiin asalkii weynaa isku mid bay ka yihiin. Yacni waxay ka dhigan tahay geed jirriddiisa ama salkiisa iyo laamo geedkaasi uu leeyahay. Laamuhu waa waxyaalahay ku kala gedisnaayeene ay keenaystay duruuftii mujtamacaadku ay ku noolaayeen. Jirridda iyo salkuna waa mabaadi'dii waaweynaa ay ku midaysnaayeene mid ku ahaayeen. Si kale haddii loo yidhaahdo, nebigeennu wuxuu ka cabbiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh: naxnu macaashira alanbiyaa'i awlaadu callaat, diinunaa waaxid. Haddaannu ambiyadii Ilaahay nahay, wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam, waxaannu ka dhigannahay sidii carruur isku aabba ah laakiin hooyooyinkood kala duwan yihiin. Diintannaduna waa mid buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Carruur asalka ka midaysan oo abtirka ka midaysan oo isku aabba ah, laakiin maxay ku kala gedisan yihiin? Hooyooyinkii bay ku kala gedisan yihiin. Kan waa bahebla, kanna waa bahebla, kanna waa bahebla, laakiin asalkii abtirka way isugu yimaadaanoo waa isku aabbo. Ambiyadu waa sidaasoo asalka diinta isku mid bay ka ahaayeen, usuusha waaweyn way ka midaysnaayeen, laakiin sida carruurtaasi isku aabbahaba hooyada ay u kala duwan yihiin bay axkaamta qaarkood munaasabaadka keeneen iyo muxuu ahaayey bay ku kala duwanaayeen. Taa macnaheedu waxa weeye marka adyaantii Ilaahay uu soo dejiyey rususha u soo dhiibay dhammaanteed islaam buu ahaa. Haa, sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacala Nebi Ibraahim muxuu ku yidhi? Aslim. Muxuu yidhi? Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nebi Yacquub carruurtiisii wuxuu ku yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Marka diinta islaamku waa khalad in la yidhaahdo waxay ka bilaabatay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diin islaam marka la yidhaahdo waa diinu alambiyaa'i jamiican, laakiin kitaabka qur'aanka ah oo kutubta ugu dambeeyey oo axkaam ka gedisan kutubtii hore wata laakiin asalka kala midaysan ayuu Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax badanoo kutubtii hore ku taallayna wuu beddelayoo waa la nasakhay, laakiin asalka isku mid bay ka ahaayeen. Islaamku horta waa kaa. Waa midda Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim uu ku yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waa uun islaamnimo. Diini alla agtii waa uun islaamnimo. Yacni waxaan islaamnimo ahayn Ilahay agtiisa diin kama ah, waxaa kaloo dhan waxba kama jiro. Aayad dambe ka dambaysa alla wuxuu yidhi: fain xaajuuka faqul aslamtu lilaahi waman ittabacan Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina aaslamtum fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainamaa calayka albalaaq wallahu basiirun bilcibaad. Hadday kula murmaan oy kula doodaan, waxaad ku tidhaahdaa: war anugu Ilaahay baan u hoggaansamay, aniga dadka i raacsanna Ilaahay bay u hoggaansameen, anigiyo dadka i raacsanee dariiqayga haya Allaan u hoggaansannay, isagaan keli yeelaynaa, isagaan ka amar qaadannaa oon ateecnaa. Waxaad ku tidhaahdaa kuwii kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaariyo mujtamacaadkii kutubta loo soo dejiyey, iyo ummiyiitan aan waxba garanaynin, carabtan aan waxna qorin waxna akhriyin, labadoodaba waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum, war ma hoggaansateen oo Ilaahay ma u hoggaansanteen? Fain aslamuu faqad ihtadow, hadday hoggaansameen way hanuuneen. Markaa haddayse jeedsadaan oo hoggaansankaa ay ka jeedsadaan, dee adiga inaad gaadhsiiso unbaa xilka ku saaran ahaa, wixii intaa ka dambeeya iyagii Ilaahay isu dah. Soo ma? Marka islaamku macnihiisu waxa weeye waa Allah oo tabaaraka wa tacaala loo keli yeelo xuquuqdiisa, isaga keligiioo la ateeco, sharcigiisoo la raaco. Macnahaasuu leeyahay. Macnahaas islaamku uu leeyahay macno aan ahayn iyo diin aan ahayn iyo sidaa wax ka gedisanna Allah aqbali maayo. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamka diin aan waxaan ahayn ruuxii diin ahaan u raadiya, waxaan islaam ahayn buu diin ka dhiganaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, Allah tabaaraka wa tacaala ka aqbali maayo, aakharana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed yahuudiyadu khadkii way ka baxday, dariiqii way ka leexatay, nasraaniyadu way ka leexatay, adyaantaa kale asalaynan u ahayn diin samaawiya warkeeda iska baddaa, hunduusiyada iyo buudhisamka iyo warkooda iska baddaa, waxaas yacni waxa weeyaan majuusiyada iyo yacni waxaas iyaga warkooda daa. Kuwii xataa asalkoodu kutub samaawiya ay lahaayeenoo rasuul lahaa ayaa dariiqii ka leexdayoo diintii islaamka ahaydee rusushu la yimaadeen bay ka leexdeen, oo meeshii tawxiidkiiyo keliyeelidiina shirki bay u leexdeen, inay Ilaahay iyo addoommadiisa wax wadaajiyaan, inay yidhaahdaan Ciise waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay ama waa qayb alla ka mida. Yahuudi ay yidhaahdaan Cusayr waa wiil Ilaahay, shirkiyaad ay galaan oo Ilaahay xuquuqdiisii ku tuntaan. Wahaakadaa nasaarana halkaasay ka dhacday. Diintii Ilaahay soo dejiyey marka way ka leexdeen, mana matalayaan hadda. Dadka ku socda ee dariiqii haya nebiyadii iyaga loo soo diray, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo ambiyadii dariiqoodii waxaa haya dadka Nebi Maxamed raacsan, leanna diintay la yimaadeen Nebi Maxamed baa nooleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wixii markaa la nasakhay oo Qur'aanku beddelay mooye intii kale isagaa boodhka ka jafay. Sidaas daraaddeed markay sheegteen Nebi Ibraahim, ayaa waxaa lagu yidhi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada alnabiyu waladiina aamanuu macahu baa layidhi. Soo ma? Waladiina macahu soo maahayn? Yacni waxa weeye dadka Ibraahiim ugu xiga, Ibraahiimkan aad sheeganaysaan dadka ugu xigaayey waa dadkii isaga raacay rumaysnaa iyo nebigan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dadka isaga raacsan, kuwaasaa Nebi Ibraahim ugu xiga. Maxaa yeelay dariiqiisii bay hayaan. Ciise annagaa ka xigna oo Nebi Muuse annagaa ka xigna, laanna dariiqiisii baan haynaa, dariiqay keeneen ayaan haynaa oo Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uga dambeeyo uu nooleeyey. Saas daraaddeed islaamnimo horta waa mabda'a weyn oo Ilaahay xaggiisa ka yimid tabaaraka wa tacaala. Diin aan sidaa ahayn ruuxii raadiyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbali maayo. Diinkaa marka islaamka macnahaas leh waa midda Ilaahay raalli inooga noqday, waana nicmada weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey. Nicmo ka weyni ma jirto. Nicamka kaleen haysanoo dhan waa nicmooyin adduunyo oo aan qiimo weyn ku fadhiyin.
Hadday tahay abuuristii lagu abuuray ka soo qaad, caafimaadka, carruurtaad haysato, xoolaha aad haysato, kulli markaad isku darto, mabda'aaga iyo caqiidada saxda iyo islaamnimada baa kulli ka qaalisan. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu aad u tanwiihiyey nicmadaa iyada ah oo dadka intooda badan ayba moog yihiinba. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, korkiinnana aan ku dhammaystiray oon ku taam yeelay nicmadaydii, islaamkana diin ahaan aan raalli idinka noqday. Waxay soo degtay aayaddaasi sannadkii 10aad ee hijriga, nebiga xajkii ugu dambeeyey oo xajiyo, maalin Carafa ah, asagoo banka Carafa taagan, gelinka dambe casar kadib ayay aayaddani soo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Xadiidka fi saxiix ku yimid, nin yahuudiyaa Cumar u yimid, markaasuu yidhi: Cumarow, qur'aankiinna waxaa ku jirta buu yidhi aayad hadday annaga nagu soo degi lahayd, macshar alyahuud, aanu maalinkaa ka dhigan lahayn munaasabad ciid oo weyn baan ka dhigan lahayn. Markaasuu yidhi: waa aayadee? Wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasuu yidhi Cumar: waan garan buu yidhi meeshay ku soo degtay iyo maalinkay soo degtay, munaasabadday ku soo degtay, waan garan buu yidhi. Markaasuu tilmaamay inay xilligaas soo degtay. Waa maalin weyn marka, yowmu Carafa waa maalin weyn. Macnaheedu waxa way tilmaamaysaa marka Allah tabaaraka wa tacaala nicmada uu aad raalliga inooga noqday ee uu ina siiyey waa islaamka, waa diintaa qiimaha badan wa. Allana tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ma wada siinin. Addoommada waxyaabaa ka dhaxeeya, waxna kama dhexeeyaan. Waxyaabaha ka dhexeeyo, caafimaadku waa ka dhexeeyaa, cuntadiiyo cabbitaanku waa ka dhexeeyaa, xoolaha iyo carruurtu waa ka dhexeeyaa, gaadiidka iyo guryuhu waa ka dhexeeyaan. Laakiin mabda'a iyo diinta saxda iyo kama dhexayso addoommada. Qaar buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, qaarna waa ka qadiyey. Kuwa uu siiyeyna wuu doortay, kuwa uu ka qadiyeyna wuu ka tegey. Saas daraaddeed hadduu Ilaahay muslim kaa dhigoo diin saxa ku siiyey, caqiide saxa ku siiyey, Alla waa ku doortay. Haddii lagaa qadiyeyna waa lagu nacay. Waadihi alxaqiiqa, haadihi hiya alxaqiiqa. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka laftiisa ku cabbiray, qur-aanka laftiisa: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Kitaabka qur'aanka waxaan dhaxal u siinay addoommada kuwaan doortay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Kuwaan kala baxay oon addoommada ka doortay oon ka xushay oon jeclaaday, kuwaasaan qur'aanka u siiyey dhaxal. Ayagii baa marka kala duwanoo waxoogaa waxay isugu jiraan saddex kooxood: daalim linafsihi iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraat. Daalim linafsihi waa ruux iska gelabgelab ah, diintii waa rumaysan yahay, waajibaadkii waxbuu la yimaadaa, xaaraamtiina waxbuu qastaa, muxuu ahay, waa ruux iska gelabgelabaho wax badan isku qasay, khalata camalan saalixan wa aakhara sayi'an, waase muslim. Kaa isagaa waa daalim linafsihi, laakiin doorashada guud wuu ku jiraa, Ilaahay kama tegin, ma nicin. Mar hadduuba iimaan iyo islaamnimadii guud uu haysto, waajibaadkiina wax kala imaanayo, xaaraan haba qasto waxyaalaha qaarkoode, laakiin doorashada guud wuu ku jiraa. Ka labaadna waa muqtasido, waa ruux dhexdhexaad ah. Waxay culimmadu yidhahdaan waa ruuxa waajibaadkana guta, dembiyada waaweyn iyo xaaraamta waaweynna ka fogaada, waxyaale laga fiican yahay marmar iyo makruuhaadka iyo wuu iska yar qastaa, waajibaadkana wax badan kuma daro oo sunnooyin ah, laakiin waajibka waa ka adag yahay. Kaas waa muqtasid. Muqtasidkaasi hadduu sidaa ku dhinto, Jannaduu gelaya, cadaab ma marayo. Labadoodaba waxaa ka fiican koox kaloo la yidhahdo saabiq biidni illaah. Saabiqu waa dad tegay wey, kuwaas waa dadka waajibaadka guta, waajibaadkana sunnooyin raaciya. Soonkii waajibkaa soon sunna ah bay ku daraan, salaaddii waajibka soon waxay ku daraan salaad sunna ah oo fara badan bay raaciyaan, sakadii waajibkahay sadaqa sunna oo fara badan bay raaciyaan waajib ahayn, cibaadaadkii laasimka ahaa siyaaday raaciyaanoo la socota. Xaaraantii ka fogaada la yidhina xaaraanta kamayna keligeed kamayna fogaanin, iyadiina way ka carareen, wixii ka agdhow oo dhanna way ka carareen. Wax alla wixii xaaraamta ka agdhow makruuh ah laga fiican yahay wayba ka durkeenba. Qoladaasi qole la gaadhi kara maaha. Saabiq bilkhayraati biidni illaahi waa qolada alla yidhi waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Saddexdaa kooxoodba ayagoo u qaybsamaya oo saddexdaa nooc noqonaya, laakiin waxay ka midaysan yihiin Ilaahay baa doortay. Marba haddii iimaan saxa iyo mabda' saxa iyo caqiide saxa uu ruuxu haysto, Ilahay baa doortay. Marka waa doorasho Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah marka diintaasuu inooga raalli noqday oo diintaasuu inala jeclaaday. Saas daraaddeed baa waxaa waajib ah wixii Ilaahay raalli kaaga noqday inaad raalli ku noqoto. Wixii Rabbigaa ku siiyey raallina kaaga noqday, soo inaad raalli ku noqoto maaha? Waa inaad raalli ku noqoto. Maxaa yeele Rabbigaabaa maslaxadeenna iyo danteenna yaqaana. Rabbigaa siduu kula rabay dantaadu ku jirtaa, raalli ku noqo. Marka xadiiska nabigeenna salawatu rabbi wasalamu caleyh wuxuu tilmaamayaa daaqa dacma aliimaan man radya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin nabiya. Iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyoo hela ruuxii Allah rabbinimo raalli ugu noqda, islaamkana diin ahaan raalli ugu noqda, Muxamedna nebinimo raalli ugu noqda. Ruuxii diinta islaamka diin ahaan ku qanco raalli ku noqda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaankii macaankiisa iyo dhadhankiisuu siinaya oo helaya. Marka inaan raalli ku noqonno waa lagaga maarmaan. Sideedabana waa inaan ogaanno ibni aadamku inuu wax caabudo oo cid adeeco oo diin uun raaco waa ku qasban yahay. Ama diin bini aadan dejiyey, ama diin shaydaan dejiyey, ama diin alle ka soo jeeda, ibni aadamku inuu addoon noqdo, addoonnimadu waa sifo laasim ah oo ibni aadamku uusan ka hoos bixi karin. Adigu ama sanka taag ama iskibri ama isqaadqaad, addoon baa tahay. Cid unbaana ku addoonsata ood addoon u tahay. Cidda aad addoonka u tahayna waa ciddaad raacsan tahay ood amarkiisa qaadato ood sharcigiisa ku socoto, kaasaad addoon u tahay. Addoonnimadu marka waa sida midabkaagoo kale waaye, ama waa sida yacni jidhkaagoo kale waaye, waa sifo kugu dheggan oo addoonnimo kama hoos bixi kartid. Dadkuna waa un laba, wax saddexeeya ma jiro. Qaar shayaadiintay addoommo u yihiin, shayaadiintaasi ama kuwa jinka ha noqdeen ama kuwa insiga ha noqdeen, shayaadiintaasay ka amar qaataan, shuruucda u dejisa, iyagay amarkooda yeelaan. Ama shayaadiinta muuqatee bini aadamka ha noqdeen, waa dawlad, waa nidaam, waa oday xeer dejiye ah, andimaa loo dejiya, iyagay ka amar qaataan. Ama islaam ha sheegto ama gaalnimo ha sheegto. Qaarna shaydaan ooyna arkaynin oo qoladaasi soo amra ayuu toos u caabudaa. Shaydaankaa amra, shaydaankaasuu ka amar qaataa, ma arkayo. Oo sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sheegay, isagu wuu idin arkaa laakiin idinku ma aragtaan, laakiin amar buu siinaya. Markuu yidhaahdo zinayso waa zinaysanaya, markuu yidhaahdo wax dil wax buu dilaya, markuu yidhahdo iska seexo waa seexanaya, markuu yidhaahdo soco waa soconaya, markuu yidhahdo wax khariba oo xad wuu xadaya, wahaakada. Shaydaan baa marka ku shaqaysto amarkiisa uu qaataa. Marka laba mid dad waa dadkaasoo waxay caabudaan cid aan alla ahayn bay ka amar qaataanoo ku xidhan yihiinoo shuruucda u dejiyo nidaamka u sameeyo oo makhluuq bay addoommo u yihiin.
Qolada kaleetana waa qolo Allah keligii caabuda tabaaraka wa tacaala. Marka laba gooroba addoon baad tahay, laakiin addoonnimadaa kala fiicanoo markaad Rabbigaa addoon u tahayna waa sharaf oo waa karaamo oo waa cizi oo waa xorriyad. Markaad addoommo addoon u tahayna waa dullinimo, soo ma? Shaydaan baa ku addoonsaday, waa dullinimo. Nin madaxaa ku addoonsaday, waa dullinimo. Oday reereed baa ku addoonsadoo shuruuc kuu dejista oo amar ku siiya, waa dullinimo. Addoon baa ku addoonsaday, waa dullinimo. Laakiin markaad addoommada oo dhan xeerkooda intaad ka baxdo, Allah keligii aad hoos tagto, xor baad tahay, addoommadoo dhan baad ka xorowday, soo ma? Xor baad tahay. Midda labaad weeye, cizi iyo karaamaad leedahayoo dee Rabbigaa tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn kumaba xidhnidba. Addoonnimadu marka waa sifa laazim ah. Haddaad alla addoon u tahay keligiina waa karaamo iyo sharaf. Haddaad addoonnimadiisa ka baxdana cid kale unbaa ku addoonsan doonta. Adigu weligaaba meesha addoonta u kac. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. War ibni Aadamow, soo idiinma dardaarmin oo idinma dhihin buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, shaydaan ha caabudina, waa cadow, cadownimadiisu iska caddahay, cadow buu idin yahay, ha caabudina, anigase i caabuda. Dariiqa saxdee toosani waa inaad aniga keligay i caabudaan. U fiirso labada laysgarab dhigay: shaydaan ha caabudina, aniga keligay i caabuda. Inna allay caabudaa makhluuqaad arkaysaan, aadamaha aad arkaysaan, inna alle keligii bay caabudaan, inna shaydaan bay caabudaan. Shaydaan markay caabudayaanna wuxuu u soo marayaa shayaadiinta insiga ah ay isku midabka yihiin ee bini aadamka ay isla yihiin ay wada shaqaystaan buu u soo maraya, soo ma? Yani waa ka Qur-aanku inoo sheegay: shayaadiina aljinni waalinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shaydaankaasi jinnigee qarsoon kuwan insiga ahee aynu isla dhalannay, isla midabka nahay ee basharka ah buu soo isticmaalayaa. Kuwii baa marka adigana ku addoonsan, shuruuc kuu dejisan, amar ku siin, nidaam kuu samaysan, ayagiibaa ku addoonsanaya. Marka ayagana yaa ka sii dambeeyaoo gadaal ka taagan? Shaydaankii jinka ahabaa gadaal ka taagan oo amar siinaya iyagana. Adiga waxa weeye shaydaan baad addoon u tahay markaad Rabbigaa addoonnimadiisa ka hoos baxdoo lagu kari waayo. Addoon markaad Rabbi u noqotona waa sharaf. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u fiirsada, maxaa lagu ammaanay? Maqaamaadka ugu qiimaha badan ee nebiga lagu ammaano addoonnimaa lagu ammaanay. Maqaamaadka habeenkii la dheelmay oo Baytulmaqdis loo dheelmay, haddana kor loo sii qaadayoo samaawaadka sare la geeyey, habeen aad u qiimo badan bay ahayd, dhacdo aad u qiimo badan bay ahayd oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taariikhdiisa u maray. Markii laga sheekaynayay Qur'aanka kariimka ah, sifada nebiga la siiyey tilmaanta waa inuu addoon yahay, maqaam sare wey. Haddana tilmaantiiyo sifadu waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala siduu ku tilmaamay suuratu Bani Israa'iil ama suuratu Lisra: subxaana aladii asraa hee bicabdihi. Waxaa nasahan Allaha dheelmay addoonkiisa. Bal sida loo ammaanay fiiri, maxaa lagu ammaanay? Inuu addoon yahay. Laakiin yuu addoon u yahay? Allah, soo ma? Inaad Allah keligii addoon u noqotahay marka waa sharaf aan sharaf ka dambaynin waay. Sidoo kaleeta marka waxyigu ku degayo oo Malakul Jibriil u imaanayo oo uu hadalka Rabbi qaabilayana waa maqaam aad u sarreeya, iyadana addoon baa lagu tilmaamay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana hee calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa addoonkiisii. Nebi Ciise iyo malaa'igtu, lan yastankifa almasiixu wala almalaa'ikatu almuqarabuun, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Nebi Ciise kama santaagayo Iskalamana weyna inuu addoon Ilaahay yahay. Malaa'igta Ilaahay agtiisa ka dhowna ee qiimaha badan ee malaa'igta ugu qiimaha badanna ayaguna iskalama weyna, iskamana kibrina, kamana santaagayaan inay addoommo Ilaahay yihiin. Soo ma? Addoon alla noqo waa sharaf, waa karaamo, waa cizi, waa xorriyad, laakiin addoon addoon u noqo waa dullinimo. Soo ma? Waa dullinimo. Diinkani marka wuu ku xoraynayaa. Markaad muslim noqoto, alle keligii rumaysanta, rasuulka ateecsanta, shareecada raacsanta, iyada ka amar qaadato, asaga keligii aad caabuddo, waxaad tahay ruux xor ah. Cid kaleeto oo ku maamulata ma jirto. Shaydaan faruhu kaala bixi, kuma maamulan karo. Shayaadiinta insiguna kuma maamulan karaan, maxaa yeele nidaamkoodii baaba diidan tahayba. Hadday ku maamushaana way uun ku qasbi uun, maalmo yar bay ku qasbi karaan adoo diidan. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala nidaamku inoo soo dejiyey kaa isaga way waa midka sharafka iyo qiimaha iyo karaamada iyo ciziga iyo dadnimadu ku jirta waa. Haddii kale waa dulloobi, waa dulloobi. Oo dadka diinta ka tegey waa dullaysan yihiin, intaan aakharaba la gaadhin bay adduunka ku dullaysan yihiin, shayaadiintaasaa dullaysanta. Idan xaqiiqada aan gaadhaynaa waxay tahay islaamku waa diinta xaqa ah, islaamku waa diinta xaqa ah, waana dariiqa nolosha ee saxda ah. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa fahamka islaam markaan leenahay maxaan ka wadnaa? Maa huwa almafhuumu asaxiix lilislaam? Fahamka saxda ah ee islaam uu leeyahay maxay tahay? Sidaa markaynu idhahno wuxuu noqonayaa islaamku waa nidaam alla soo dejiyey oo nadaaminaya nolosha qaybaheeda kala gedisan oo idil. Waa nidaam rabbaani ah oo yunadimu jamiica shu'uuni alxayaati albashariya, bini aadamka noloshiisa dhammaanteed qaybaheeda kala gedisan ayuu shuruuc iyo nidaam u dejinaya oo hagaajinaya oo nadaaminaya. Bal iskaba dhaafisaan tilmaannay, nolosha basharkee adduunyada keliya meehe, tiisii aakharana wuu u nadaaminaya. Tiisii aakharo andimadan maanta adduunka ka jirtoo dhan kulli markaad isku dartaan waxay ka hadlayso waa muddada gaaban ee dhulka korkiisa joogta waay. Soo saas ma? Muddada gaaban ee dhulka korkiisa joogto bayay ka hadlay. Laakiin haddaad dhaafto ood adduunkan dhaafto, wixii ka dambeeya waxna kaaga sheegi mayso, waxbana kama taqaanaba. Laakiin diinta islaamku adduunkanna nidaam iyo shuruuc bay u dejinoy, way ku hagaajin. Aakhiradaadii iyo midda dambe loo socdee abadigee rasmiga ana ayadana way ku hagaajinoo way ku hagi. Waa diinta noocaasa wa. Sidaas daraaddeed ayaa diintani ay tahay marka la yidhaahdo islaam la yidhaahdo, bimacnaa waxa weeye noloshaadii oo dhan sharci u taliyo waay, nidaam maamulo waay, nidaam noloshaadoo dhan u taliyo waay, noloshaada qaybaheeda kala gedisan noocay dooni ha noqoto. Khasaa'is buu marka leeyahay islaamku, wuxuu leeyahay waxyaalo uu kaga gedisan yahay diimaha kale. Waxaa ka mid ah alrabbaaniya. Alrabbaaniya, diinka islaamku rabbi buu ka yimid, allihii kownkan abuurtay ee iska lahaa ee u taliya ee uu ku dambayn doono ee gacanta ku haya ee xogogaalka u ah, allahaasaa diinkan soo dejiyey. Isagaa sargooyey, isagaa nidaamkiisa sameeyey, isagaa soo dejiyey, waa hadalkiisii, xikmad xeel dheer buu ku salaysan yahay, ogaantiisiiyo yacni cilmigiisa waxa joogiyo waxa soo socdaba uu ka warhayo buu ku salaysan yahay. Shuruucdiisu waxay ku salaysan tahay shay walba meeshii munaasib ku ahayd buu dhigay, maxaa yeelay lama gafo Allah tabaaraka wa tacala. Basharku aqoontiisa markaad fiirisana way xadidan tahay, wixii markaa ka hor muuqda unbuu qiyaasi karaa. Xikmaddiisa markaad fiirisana intuu wax meel dhig is yidhaahduu la seegaa oo soomaa. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala waa xakiim, sifaadkiisana xikmaddaa ka mid a. Shay meel lama seego, cilmigiisuna waa waasicoo waxa imaan doona iyo wax yimid iyo waxaan dhicin iyo waxaan dhici karinba haddii la qadaro inuu dhaco suu u dhici lahaa buu garanaya. Shareecadiisu marka waxay ku salaysan tahay rabbaaninimadaasi, waa sifo ay leedahay oon lala wadaagin.
Andimada kale oo dhan aad basharku ku kala socdo ee ay dejisteen waxaa ka muuqata dacfigii cidda dejisatay, basharka dacfigiisaa ka muuqda. Caqligiisiibaa daciif ah, garashadiisiibaa daciif ah, fahamkiisaa daciif ah, haa, niyadiisaa daciif ah, abuurkiisaa daciif ah, sharciga ka soo fulana waa daciif. Sharciga ka soo fulan, leanna sharcigu wuxuu ku salaysan yahay cidda samaynaysa garashadeediiyo aqoonteediiyo waayo aragnimadeediiyo waxay ku salaysan tahay xikmaddiisay ku salaysan tahay. Sharciguna sifaadkii unbuu qaadanaya. Saas daraaddeed baa shuruucda basharku uu dejiyo waxaad arkaysaa mar kasta dib baa loogu noqonaya. Maanta baarlamaanku fadhiisanayaa, sharci baa la baasmaraynayaa, waa la tijaabinahayaa. Sanad 2 sano markuu socdo waxaa la leeyahay maya, maya, ma saalix ma aha, munaasib ma aha, dhib badan buu keenay. Maxaa la sameeyaa? Walaa in la bedelo. Baarlamaankii iyo majliskii tashriica dib loogu celin, war waxaad soo saarteen 2 sano ka hor saalix ma ahe, ku noqdaa la leeyahay. Ayagu haddana fadhiisan maya, bal wax wareejiyo, ku kale haddana soo saaraya. 2 sano 3 sano kadib haddana waa ka, ama sanad kadib saalix ma aha. Leanna waxaa dejinayaa waxay yihiin wax iyaga dhanba bashar ahoo aqoontoodii iyo garashadoodii iyo caqligoodu naaqis yahay. Soo saas ma? Laakiin u fiirso sharciga Rabbi soo dejiye tabaaraka wa tacaala, kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor baa Qur'aankani soo degay, sunnada nebiguna uu ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa maanta wax dib u fiirin la yidhaahdo iyo wax ka beddel iyo taasi munaasab ma ahe, bal waxoogaa mid kale ha lagu beddelo ma lahan. Maxaa yeelay markay soo degaysayba waxaa dhigay Allaha og isbeddelka adduunka ku imaan doona. Waxa soo socdoo dhan waa la ogaa, Allihii ogaabaa sharcigan ku saleeyey, isma beddelo. Marka rabbaaninimadaasi lalama wadaago, marka islaamnimada lalama wadaago. Waa nidaam Rabbi xaggiisa ka yimid oon lala wadaagin. Waa waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay islaamku uu leeyahay ashumuuliya. Shumuuliya waa gudo weyn, waa nidaam guda weynoo loogu talagalay zaman kasta iyo makaan kasta iyo xaalad kasta iyo isbeddel kastoo adduunka ku yimaado. Axkaamtiisuna shumuuliyay leedaho, waa caam, way gudaweynta, oo wuxuu ka hadlayaa caqiidadii, oo wuxuu ka hadlayaa cibaadadii, oo wuxuu ka hadlayaa xeerkii qoyska, oo wuxuu ka hadlayaa dhaqaalihii, oo wuxuu ka hadlayaa nidaamkii dastuurka iyo xeerka ayuu ka hadlayaa iyo qadaaga, oo wuxuu ka hadlayaa siyaasaddii iyo calaaqaadkii, oo wuxuu ka hadlayaa milatarigii iyo dagaalkii, oo wuxuu ka hadlayaa nidaamkii cuquubaadka, tacsiirtii, xuduuddii, cuquubaadkii. Waa diin marka dhammaystiranoo hal shay aan ka tegin waayo. Axkaamtiisu waa shaamil. Shaygaad u baahan tahay adigu sheeg, meel unbaa laguugu sheegi. Arrintaa iyada ah cid kale iska dhaafay, xataa waxaa ka markhaati kacay Yahuudda. Sunan Abi Daawuud waxaa ku sugan nin yahuudiya wuxuu u yimid Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la dhihi jiray. Markaasuu ku yidhi, Salmaanow, Ilaahay baan ku dhaartee, nebigiinnu wuxuu idin baray wax kasta, xataa qaabkaad musqusha u geli lahaydeenna ha noqdee, xataa markaad saxaroonaysaan oo kaajaysaan, xataa wuu idin baray qaabkaad u samayn lahaydeen. Waa yahuudi. Markaasuu Salmaan wuxuu yidhi, haa buu yidhi, haa buu yidhi, waa runtaa, haa, wuxuuna baray markaan musqusha gallo dhankaan u jeedsan lahay, labada gacmood middaan isticmaali lahay, qaabkaan isu daahirin lahay. Haa, war diin musqusha shuruuc u dejiyey, yaa musqushii shuruuc baa loo dejiyey. Markaad gelayso lugtaa hormari, qaabkaa u fadhiiso, waxaa akhri, markaad ka soo baxayso waxaa akhri, sidaa iyo sidaa isu daahiri. Shuruuc musqusha gudaheeda waa min absat nawaaxi alxayaa, waa nolosha qaybaheeda qaybaha ugu basiidsan bay ka mid tahay musqushu. Soo saas ma? War diinka musqul shuruuc u dejiyey iyo qaabkii loo geli lahaa, qaybihii kalee nolosha ka muhiimsanaa ka warrama, dhaqaalihii ka warran, oo siyaasaddii ka warran, oo dastuurkii ka warran, oo qoyskii ka warran, oo fardigii ka warran, oo caqiidadii ka warran, oo cibaadadii ka warran, kulli waa wada ka muhiimsan yihiin. Marka diinkani waa diin ku caanbaxay ashumuuliya, axkaamtiisa iyo shuruucdiisu waxay ka tagtay male. Laakiin waxaa nasiib xumaa dadkii diintan.
Dadkii diintan haysay baa in badanoo ka mid a aan fahamkaa iyo sidaasi aanu haysanin. Shumuuliyadiisa waxaa ka mid ah ibni aadamku laba qaybood buu ka kooban yahay. Labada qayboodoo uu ka kooban yahay ruuxu, qaybna waa jidhka, qaybna waa ruuxda. Qaybna waa ruuxda, qaybna waa jidhka. Ruuxdu waa cunsur aan la garanaynin, aqoon badanna wax badanna ilaahay hadda aan adduunku ka garanayn. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii rabbi weyd markii la yidhi wayas'aluunaka can iruux, maxaa loogu jawaabay? Qul iruuxu min amri Rabbii. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa amar rabbi, waa arrin rabbi. Ilaa iyo hadda adduunku khubaradiisa iyo culimmadiisa si kasta inta laysugu dayey baa waxaa la garan waayey maxay tahay ruuxdan ama naftan bini aadanka markuu ku jirana uu nool yahay, markay ka baxdana uu dhimanayo. Muxuu yahay? Qaarkood waxay dhaheen waa wareegga dhiigga. Ma aha, isagoo dhintay buu dhiiggii weliba hadda kusii jiraa. Qaarkoodba meel bay ku dhufteen, wax la garan kara ma aha. Waa amar rabbi, halkaa looma dhaafin, waa amar rabbi. Waa jawaab kooban soo ma? Jawaab duuduuban waa. Halkaa haddaad dhaafto waad wareeri, saas way macnaha. Jidhkan markii la sameeyey waxbaa lagu afuufay, waxbaa la geliyey, wixii intuu ku dhex jiro waa ka ruux nool baa tahay. Haa, waad shaqaysanaysaa, waad ordaysaa, waxbaad kala rogaysaa, waad socotaa. Jidhkaagii oon waxba laga jarin oo kaamil ah unbaa intii lagala dhex bixi, mise jidhkii waa qolof meel yaallo waay. Jiida oo qabriga geliya, wax yar kadibna wuuba urayba. Soo saas ma? Bal adigu sirtaa garo, jidhkaa maxaa ka maqan? Sir rabbi dhex geliyey baa ka maqan. Adduunku maanta waa fahmi la'yahay. Adduunkan maanta kor aaday eele waxaanu soo tijaabinaynaa xidigaha iyo daruuraha, muxuu xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo caalamka sanaan ka wardoonaynaa. War waxba ha ka wardoonine, naftiinna intaad ka wardoontaan bal ruuxdan ka warkeena. Haa, dayax baan gaadhada intaad naga daysaan, noo sheega sirtan jidhka ku dhex jirtee markay ka baxdana uu noqonayo qolofkaa meesha yaalla. Waa garan waayeen, way ku daaleen, way rafaadeen. Markaasaa waxay leeyihiin cirkaan aadaynaa. Haa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun waay. Soo ma? Ruuxdaasi marka waa qayb muhim ah, jidhkuna waa qayb muhim ah. Shareecadan rabbi soo dejiyey marka ruuxdii baahideedii way taqaanaayo, cuntadeedii iyo cabbitaankeediiyo waxay ku noolaan lahayd bay siinaysaa. Jidhkiina wuxuu ku noolaan lahaa ee ku sii jiri lahaa iyo cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo hoygiisii bay siinaysaa. Soo ma? Ruuxdiina waa la noolaynayaa, waa la kobcinayaa, waa la korinayaa, waa la ilaalinayaa, baahideedii baa la siinayaa. Jidhkiina sidoo kale baahidiisii baa la siinaya, wixii dhibayana waa laga ilaalinaya. Laakiin shuruucda basharku dejiyey ruux nidaam ay u dejisay oy ku noolaysa ma laha. Saas daraaddeed dadka diinta islaamka rumaysan baa ruuxdoodu nooshahay. Waxaa kale waa bakhti, ruux qas danba kama leh, kamaba warhayaanba. Shumuuliyada ay leedahay bay ka mid tahay iyo khasaa'ista diintani ay leedahay inay ruuxda iyo jasadka jidhka isku si inay cinaayo u siiso, mudnaan u siiso, nudum u dejiso, kobciso, ilaaliso, ruuxii bini aadamka ahna takaamul iyo dhammaystirnaan inay siiso. Waa nooc aadan meel kale ka helaynin waay. Shareecadan waxaa ka mid a saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala cumuumkaa shareecadu ay leedahay iyo shumuuliyadeeda markuu ka hadlahay wuxuu rabbi yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo dhimashadayda iyo noloshayda ilaahay baa iska leh, allihii kownkan iyo caalamkao dhan rabbiga u ahaa, cid la wadaagtana ma jirto. Garannay salaadaada oo garannay gowracaaga oo garannay geeridaada, wa maxyaaya noloshaydana adaa iskale. Maxaa laga wadaa? Yaa Adigaa iskale Allow, lagulamana wadaago. Bimacnaa noloshayda sharcigaaga iyo amarkaaga iyo keliyeeliddaada iyo caabudiddaada bay noloshaydu ku salaysan tahay, lalamana wadaago. Noloshaydoo dhan adaa iskale, adaana u taliya, soo ma? Noloshaadu maxay ka kooban tahay marka? Noloshaadu waxay ka kooban tahay midda cibaadada, midda caqiidada, midda dhaqaalaha, midda qoyska, midda carruurta, midda dhinac walba oy noloshaadu u kacdaba Allah iska leh, soo ma? Lalamana wadaago. Macnaha waxaa laga wadaa sharci kaliya nidaam kale lama wadaago. Saas daraaddeed baynu khaldannahay markaan Allah tabaaraka wa tacaala aan islaamnimadii iyo diintuu soo dejiyeyna aan sheeganayno, waxna ka samaynayno, shuruuc kalena aan ku soo barxayno. Xeer jajab baynu ku barxaynaa, waa isla wadanaynaa. Oo sheekh maxay is yeeli baa la leeyahay. Haa, xeerka odayaashu dejiyeen iyo islaamku maxay is yeelayaan? Haa, waa isla wadanaynaa. Xeerkii gaalo soo dejiyey iyo dastuurkii iyo nidaamkii gaalo iyo islaamkii baynu isku dhex wadan rabnaa. Markaasaan leenahay sheekh maxaa dhiboo ku jira? Haa, maxkamaduhuna dastuurka ha xukumeen, annagana dee muslimiin baa nahay oo adduunka hadda watay, maxaa dhiboo keenaysaa? War maya, xaggay kaa martay laa shariika lah? Haa, cidina kulama wadaagto. Salaada markaad xidhanayso, wajahtu wajhiya liladii fadala asamaawaati waalarda xaniifa wama ana min almushrikiin qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah baad akhrinaysa. Markaad iridda ka baxdana laa shariika lah macnaheedii baad jebinaysaa. Soo saas ma? Laa shariika lah, cidina lama wadaagto. Nolosha Ilahay baa u taliya, sharcigiisaa u taliya, qaybaheeda kala gedisanna waxaa maamula islaamkaa maamula, wax kaloo meesha soo geli karoo la wadaagi karana ma jiro. Macnaha weeyaan Allah tabaaraka wa tacala sidoo kale wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War dadka mu'miniintow islaamnimada gala dhammaantiin, shaydaanka tillaabooyinkiisana ha raacraacina. Dhammaantiin idinkoo ah islaamnimada gala. Yaa kullii noloshaadoo dhan islaamka soo geli, dhaqaalahaaga sidaad u kasbanayso, meeshaad ku bixinayso islaamka soo geli, qoyskaaga islaamka soo geli, caqiidadaada iyo cibaadadaada islaamka soo geli. Soo ma jeed? Siyaasad iyo dowlad iyo dastuur soo geli, islaamka soo geli. Udkhuluu fi silmi kaafa, dhammaan dhammaan, waxba bannaankaa ku reebina. Maxaa la diidan yahay? Maya, anugu muxuu ahaaye wixii caqiidada iyo shacaa'irta iyo arkaanta iyo wixii ku saabsan shanta ah muslim baan ahay, laakiin markay dowlad iyo siyaasad timaado dee maya, maxaa dowlad iyo islaam kala galay? Aa sheekh, nolosha caamka ah haa nidaam bay leedahay, laakiin diin soo ma ah, islaam soo maaha, dee masaajidka warka diinta islaamka la aad, diinta masaajidka la aad baa lagu leeyahay. Diinta masaajidka la aad ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay islaamnimada wada gala. Wuxuu Rabbi dhaleeceeyey oo aad u inkiray dadka qaarkoodoo diintuu soo dejiyey ee sidaa ahaydee macnaha ballaadhan xambaarsanayd, diinkii nooca ahaa qaarkay rabaanna ka qaatay, qaarkay rabeenna ka tegey. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. War diinkan iyo kitaabkan qaarna ma qaadanaysaan oo ma yeelaysaan, qaarna ma diidaysaan oo ma ku kufrinaysaan. Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bighaafirin cama tacmaluun. Dadkaasi adduunkana waa inay ku dulloobaan oo dullinimo adduunka la mariyo, waatan ina haysato maante. Aakharana cadaabka ugu xanuun badan la mariyo waaye. Waa kuwee? Kuwii diinka Rabbi ee islaamkaee macnaha weyn qaarna ka qaatay, qaarna ka tegey. Salaaddii way yeeleen, tawxiidkii iyo muxuu ahaa cibaadadiina waxbay ka yeeleen, laakiin markii dastuurku yimid mid bay iyagu dejisteenoo kii Rabbi way diideen. Dowladii markay timid nidaamkii dowladda diintay ka hoos saareen oo muxuu ahaayey salaaddii iyana waa imaanayaan, xajka waa tegayaan. War kitaabka mid buu wada ahaa, nidaamkani mid wax isku xidhan buu ahaa, sharcigani xagga alluu ka wada yimid, in idinkaa laydinku wada talagalay, maxaad ku kala doorateenoo qaarna ku qaadateen qaarna aad ku diideen? Maxay ku dhacday? Waa masale khaldan. Marka waa laynoo diidan yahay.
Axkaamta markaad fiiriso shareecada, sidaad axkaamta xajka ugu dhex jirto, suurat lbaqara, Sheekh, hal saac moo socdo, nus saac baan wadaa iyaga, marka nus saacaan ku dhamayn insha Allah. Axkaamta xajka saad u waddo ayaa waxaa imaanaya aayaadkii dagaalka iyo jihaadka. Iyadoo dagaalkii lagu jiraa wakhtigii salaadu soo galayaa, markaasaa waxaa imaanaya salaaddii khawfkiiyo sidii loo tukan lahaa. Soo maarti waa isku dhex jirtaa, wax kala soocan maaha. Diinkan khasaa'istiisa waxaa ka mid ah xuquuqdii ayuu cid walboo xaq lahayd xaqeedii siiyey. Allah xaqiisii buu siiyey, nebiga xaqiisii buu siiyey, waalidka iyo kala dhalee ilmaha xuquuqdoodii buu siiyey, xaaska xaqiisii buu siiyey, ninka xaqiisii buu siiyey, deriska xaqiisii buu siiyey, saaxiibka xaqiisii buu siiyey, muslimka xaqiisii buu siiyey, kuwaan muslimka ahayn xuquuqdoodii buu siiyey. Waa diinu lxuquuq. Ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Ilaahay cid walboo xaq leh xaqiisii buu siiyey buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waana sidaa, waa diinu lxuquuq waay. Xataa wax kale iska dhaafe, daa'irada basharka intuu ka baxo buu xayawaanaadka xuquuqdoodii qeexayaa. Haweeney baa intay dhimatay baa waxaa loo cadaabay bisad darteed. Bisad bay xuquuqdeedii ku xadgudubtay, ilaahay baa u cadaabay. Haweenay zaaniyad ah oo jidhkeeda ka shaqaysan jirtay baa ey ay waraabisay bay janno ku gashay. Xuquuq ma tahay? Xoolaha markaad gowracaysaan mindida soofeeya oo nafta ha ku silcinina, xuquuq ma tahay? Geedihii iyo makhluuqaadkii iyo bahaa'imtii iyo xoolihii. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada maalin maalmaha ka mida shimbir intay ka qaateen ilmaheedii warwareegaysuu arkay. Intuu cadhooday buu wuxu uhi, waryaa middan argagax geliyey, celiya, u celiya ilmaheeda. Soo maaragti? Yacni waxa weye waa diinulxuquuqoo cid kasta oo kownka joogta xuquuqdiisii buu siiyey. Allana tabaaraka wa tacala xaqiisa khaaskaa buu siiyey. Khasaa'istiisu ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'ista ay diintani leedahay oo islaamku leeyahay alwasatiya. Mabaadi'da basharku haystoo dhan buu u dhexeeyaa, dhexduu yaallaa, waa ugu caadilsan yahay. Hal mabda' baan idin siinaya, tusaalayaal badan baan idin siin lahaa, lakiin waqtigaan saamaxayni. Hal qadiyad baan idin siinaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam waxay ka mid tahay xaqiiqo ay isku khilaafsan yihiin Yahuudda iyo Nasaarada iyo islaamku. Nebi Ciise muxuu ahaa? Ciise muxuu ahaa? Yahuudi waxay tidhi garac buu ahaa, hooyadiina zaaniyad bay ahayd. U fiirsada. Nasaarana maxay tidhi? Dhanka kale istaageenoo waxay yidhaahdeen ma ahee, waa Allah, isagaaba ilaah ah, soo ma waaba ilaah yar. Qolo nasaarada ka midana waxay yidhahdeen ma ahe, waa wiilkii ilaah oo Allahba dhalayba. Qolo kalena waxay yidhaahdeen Allah saddex buu ka kooban yahaye, qayb alla ka mida waay. Soo meel aad u sarraysa mayna gaadhsiinin. Addoonnimadii oo dhan intay ka saareen bay ilaahnimo gaadhsiiyeen. Qoladanina yahuudina addoonnimadii iyo nadaafaddii iyo wax walba intay ka saareen oy hoos uga dhigeen baa waxay yidhaahdeen waa garac. Kaaf iyo kala dheeri soo maa, waa ilaah iyo waa garac, ma laba arrimoodoo isu dhowbaa? U fiirsa, diinta islaamkaa timid, labadii qoloba baatilkoodii bay radisay. Yahuud waxay ku tidhi horta garac ma ahayn, hooyadiidna zaaniyad ma ahayn, Allah tabaaraka wa tacaala baa abuuray, waxa uu geliyey Maryam, malag baa loo soo diray, aabba muusan lahayn, ruux rabbi geliyey buu ahaa. Taariikh dheer baa laga bixiyey. Yahuud waa la inkiray, warkoodii meeshaa laga saaray. Nasaarana warkoodii meeshaa laga saaro, waxaa la yidhi allana ma aha baa la yidhi, wiil ilaahayna ma aha, qayb alla ka midana ma aha, laakiin waxaa la yidhi waa addoon ilaahay oo rasuul ah. Dhexdhexaad ma yahay mise maaha? Waa dhexdhexaad. Mabaadi'diisoo dhan, diinta islaamka mabaadi'deedoo dhan waxay dhexdhexaad u tahay diimaha kalee jira Markii laysqabsado qadaayaadka laysku khilaafsan yahay oo dhan, diinta islaamka dhexdhexaada iyadaana ugu saxsan. Waxa kaloo dhan daraf bay aadeen, fiid iyo dhinac bay jiraan, ama yacni jafaa iyo taqsiir xaggiisay jiraan, ama ghuluwi iyo waxay aadeen xaggiisa ifraad. Diinta islaamku laakiin bayna altafriiti waalifraad, mabaadi'deedu dhexdhexaadnimadaasay ku salaysantahay, ka heli maysaan meel kale. Islaamku marka shumuuliyadaasuu leeyahay, waana nolosha maanta jirta iyo tii soo jirtay iyo ta jiri doontaba manhajka iyo dariiqa waa diinta islaamka wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagaa wuxuu ahaa imaamka muslimiinta salaada tujiya dadka, asagaa dowladdana madax u ahaa, asagaa ciidamada hoggaamin jiray oo qaacida caskariga ka ahaa mayaadiinta dagaalka, isagaa qaadi ahaa oo dadka khusuumaadka kala saari jiray oo garsoore u ahaa, isagaa mucallim ahaa oo qur'aanka iyo sunnada iyo cilmiga laga baran jiray, wax walba isagaa ahaa. Kadibna waxaa ka qaatay saxaabadiisii khulafaa'u raashidiin. Way soo socotay. Su'aal baa marka imaanaysa. Hadda waxaan aragnaa diintii iyo dowladdii, diintii iyo noloshii oo la kala fogeeyey, goormay timid arrintaasi? Goormay soo baxday? Mabda'a la yidhaahdo faslu ddiin can iddawla, diinta iyo dowladda in la kala sooco, diinta iyo nolosha in la kala sooco, diinta iyo dhaqaalaha in la kala sooco, diinta iyo dastuurka in la kala sooco, diinta in lagu ekeeyo uun masaajidka iyo wadaadnimo, nolosha inteeda kalena la yidhaahdo maya, ma faragelin karto. Say ku timid? Dabeecadda islaamka ma ahayn, dabeecadda qur'aanka iyo sunnadana ma aha, qaabkii nebigu wax u dabaqayna ma aha, saxaabadiisii iyo khulafaa'u raashidiin iyo muslimiintii qaabkay diinta u dabaqeenna ma aha. Fikraddani xaggay ka timid? Goormayse inugu soo biirtay? Jawaabtu bilikhtisaar waxa weeye, reer galbeedka kiniisadaa haysan jiray, Yurub iyo reer galbeedka kiniisadaa haysan jiray. Cusuurtii dhexe loo yaqaano cusuurtii mugdiga reer galbeedku ay soo mareen, muslimiintuna ay yacni ahaayeen dowlado xadaari ah oo cilmiga adduuniya aakharaba ku horreeya. Kiniisada ayaa haystay, rijaalulkaniisa ayaana mujtamaca madax u ahaa oo u talin jiray. Waxaa bilaabatay marka waxaa loo yaqaano athawra asinaaciya, kacdoonkii ama kacaankii warshadaha waxa lagu magacaabo, kacdoonkii ama kacaankii warshadaha. Yacni waa tiknolojiyada iyo horumarka adduunka ayay bilaabeen inay baadhaan, wax ka soo saaraan. Dabcan asaaskiisa waxay ka faa'iidaysteen muslimiinta oo laba dariiq u mareen, yacni mashriqulcarabi iyo dhulka la yidhaahdo Andalus, labadaa meelood oo muslimiintii jaamacadahoodii bay imaan jireenoo wax ka baran jireenoo markaasay cilmigii muslimiinta ay ka qaateen bay hormariyeen. Markay soo baxday teknolojiyadan iyo horumarkan iyo noloshii inay wax ka dhigaan oo ay yacni culima ka soo baxdo adduunka takhasuskiisa leh, ayaa kiniisadihii dadka haystay iyo wadaadadii kiniisadaha baa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan teknolojiyadii iyo raggeedii, la xidhxidho, ila iyagaa awooddii haysta, kiniisadaha haysta, la laayo, la khaarijiyo, loo diido haba yaraatay inay madaxa kor u soo qaadaan, inay wax soo saaraan. Waxaa dagaal dhex maray marka raggii watay teknolojiyada iyo wadaadadii kiniisadaha baa dagaalamay. Marka waxaa adkaatay kacaankii warshadaha iyo teknolojiyada ayaa wadaadadii kiniisadaha ka adkaaday. Kiniisadihii la jabi. Kiniisadihii markii laga adkaaday oo cilmigiina laga qaatay, dowladnimadiina laga qaatay, kiniisadihii waxay ku gorgortameen marka war uun kiniisadaha naga burburina, mabda'an calmaaniga ah yaa soo baxay. Markaasaa waxay yidhahan lagu heshiiyey, wadaadow kiniisadaada ku ekow, maalinta Axadda marka lagu yimaado uun dadka durbaanka u gargaraac, kuwa khaldame ee zinaysta iyo khaladaadka galana markay kuu yimaadaan uun madaxa u salaax, waan ku cafiyey dheh, waan ku saamaxay, inta dhimatana uun xabaalo iyo meelo ay lagu aaso u samee. Amaa nolosha inteeda kale ma faragelin kartid, dowladda ma soo faragelin kartid, nidaamkeeda iyo dastuurka ma faragelin kartid, meel aad ka soo geli karto dhaqaalaha ma faragelin kartid.
Wadaadkii kiniisaddu marka maadaama laga adkaaday, markii horenaba wax quman meesha kumuuna haynine, intaasuu ku qancay, waa yahay buuri. Reer Yurub iyo reer galbeed heshiiskaasi iyo dhacdadaasi markay dhacday, kiniisaddii khadkay ka baxday, wadaadadeediina khadkay ka baxeen. Waxaana soo baxday qaacido dhahaysa: utruk maa lilaahi lilaah wamaa liqaysara liqaysar. Wixii Ilaahay leeyahayna wadaadka kiniisadda u daa oo halkaa u aad, wixii Qaysar uu leeyahay iyo madaxda iyo dowladdiiyo ragga siyaasadduna ragga siyaasadda u daa. Siyaasadduna rag bay leedahay, diintuna rag bay leedahay. Kala saar sheekh. Hawshii la qaybsay laguna kala baxa. Yuruboo warkeedu sidaas yahay baa ina qabsatay marka. Caalamulislaami bay qabsatay, khilaafadii muslimiintay riday, wadammadii bay la wareegtay. Muslimiintii markay qabsatay waa kii ay bilowdeen kacdoonkii gumaysiga lagula dagaalamayay ee layskaga kicinayay. Markay arkeen inaynan xukumi karin dhulka muslimiinta, oy qasab ku tahay inay dhiibaan oy faraha kala baxaan oo ay ka baxaan, baa marka waxay dabareen, gaalo waa khatar. Waxay yidhaahdeen waddammadan ma sii hayn karno, laakiin sidee baynu ku sii haynaa? Military ahaan iyo awood ahaan uma hayn karno. Waxaa la yidhi waxaynu samaynaynaa, rag baynu baraynaa manhajkeennii, dhaqankeennii, fikirkeennii, rag baynu soo baraynaa, jaamacadahaan u furaynaa, aqoon baan u soo yeelaynaa, iyagoo diintii aynu ku dirnay oon ka dhaadhicinnay diinta islaamka markaad fogaysaan baad horumar gaadhaysaan oo tiknolojiyo iyo nolol hormarta waxaa idinku horreeya markaad islaamnimada fogaysaan. Horta diinta iska fogeeya. Bacahaadkii baa bilowday, rag baa la qaaday, jaamacadahoodii baa la geeyey, brofesooro, dakaatiro, rag aqoon leh, macallimiin waa soo noqdeen. Caalamulislaami baa gacanta loo geliyey, waa loo dhiibay. Isticmaarkiina waa guuray. Waxaa bilaabatay marka fikir raggii aqoonta meelahaa soo bartay mutacallimiinta ahaa ay la yimaadeen oo dhahaya masaajid iyo wadaad xume, ha wadaad xume iyo diin markaynu xakamayno oon masaajidka ku ururinno oo nolosha aan ka fogayno baa horumar inoogu horreeya. Darsigaa xaggay ka soo qaateen? Yaa u soo akhriyey? Yaa reer galbeedkaa u soo akhriyey. Maxaa looga qiyaas qaatay? Waxaa lagu yidhi annagu kiniisaddii markaan ka adkaannay, raggii kiniisaddanna aanan nolosha ka fogaynay, markaasaa horumar noogu horraysay. Idinkana sidoo kale intaad diindiin leedihiin oo diindiin sheegaysaan horumar gaadhi maysaan. Xalku muxuu yahay marka? Diinta ka saara nolosha. Waxaad tidhahdaan war ninkii Ilaahay caabudi rabo, diin rabo, masaajidka gal. War wadaadkanow siyaasaddaa soo dhexgelin. Dastuurka maxaa kaa galay? Diin iyo dastuur maxaa kala galay? Waxbarashada yaysan gelin. Dhaqaalaha maxaa diinta geliyey? Diintu wax way masaajidkaa laga helaa, masaajidka aad. Nidaamkii isaga ah baa marka nagu fulayey. Waxaase ka hoos baxay intooda daacadda ah, inna in gaalo uun adeegaysa ahayd, inna in daacadoo sidan uu qanacday bay ahayd. Waxaa ka hoos baxday dabeecadda diinta kiniisadda iyo diinta islaamku isku dabeecad ma aha, soo ma? Hadday kiniisadii la dagaalantay iyo raggeedu cilmigii iyo teknolojiyadii horumarka ay la dagaalameen, islaamku waxa weeye waa midkii keenay horumarka iyo cilmiga iyo teknolojiyada, culimmadiisana tashjiiciyey, asagaa keenay, asagaa Yurub ay ka qaadatay. Meel uu kula dagaalamay ma jiro, bal asagaa wuxuu amray in sirta kownka ku jirta lala soo baxo. Ninkii ikhtiraac keena oo intuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo wax ummadda anfacaya soo saarana abaalgud baa la siin jiray. Soo saas ma? Diinta islaamku marka diin nolosha horumarkeeda la dagaalanta ma aha sida kiniisadoo kale, laakiin waxay kala saari waayeen dabeecadda diinta islaamka iyo dabeecaddii kiniisadday kala saari kari waayeen. Markaasaa waxaa bilaabatay dowladihii meelaha laga sameeyey iyo raggii haystay iyo kuwii wax soo bartay kulli in la yidhaahdo diintaa la fogeeyey, diintaa la fogeey, wax alla wixii diinta xidhiidh lalahoo dhanna ha la fogeey, carabiga ha la fogeey. Waxaan garanayaa intayn hadda saxwadu bilaabanin iskuullada dowladaha marka iskuulka la dhigayo, xataa wixii diin ku leh hal maadaa la dhigi jiray oo la yidhaahdo carabi iyo diin, soo ma? Diin iyo carabi baa la dhigi jiray. Maadadaa waxaa lagu hagaajin jiray, waa wax gaala ka shaqaysay, xilliga ardadu ay lulmaysan tahay, ay rafaadsan tahay, ee ayna waxba dhegaysan karin.
Xiisada maadadii carabiga, macallinka carabiga dhigana iyo diinta dhigana waa macallinka dadka loogu necab yahay. Kii baa soo socdaa la leeyahay. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Yacni waa la liiday. Wadaadkii mujtamaca dhexdiisa diinta xambaarsanaa waxaa la leeyahay wadaad xume, wadaad xume. Wahaakada waa la durkiyey. Marka arrintaasi waxay ku timid marka diinta iyo nidaamka iyo dowladda in la kala saaro waa fikir reer galbeed, waa fikir kiniisadda iyo raggii islaayay ka yimid. Fikir ka dhashay ma aha diinta islaamka iyo dadka xambaarsan iyo mutacalimiinta iyo dadka teknolojiya horumarka adduunyada wada, yacni wax ka dhex dhashay ma aha. Dabeecad islaamka iyo dadkeeda ka dhexdeeda ka dhashay ma aha. Masaladaasi waa masale muhima oo inaan ku baraarugin u baahan. Waxaan ku gabagabaynaya warka murtidiisu, islaamku waa xal, xal ka sokeeyana ma jiro. Haddaynu rabno cizi iyo karaamo, haddaan rabno midnimo iyo xoog iyo awood, haddaynu rabno ammaan, kulli diinta islaamku ku jiraa. Haddaan muslimiin nahayna meeshaa meel aan ahayn waxaan rabno ka gaadhi mayno, kuna gaadhi mayno. Xaqiiqa jirta waa. Macaanidaana waxaa xaqiijiyey Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii markay diinta dhaqan geliyeenoo si dhaba uga run sheegeen. Meeshay gaadheen waa taariikhda adduunka ugu cajiibsan bay sajileen oo qoreen sadrigii hore. Maanta meelaha waxoogaa diinta islaamka xuduudaheeda iyo axkaamteeda laga fuliyo baa adduunka ugu amni badan, ugu amni badan. Waddanka Sacuudiga waa waddanka xuduudda shareecada wuxuun laga fuliyo. Xuduudda shareecada waa qaybta cuquubaadka diinta. Xuduuddu diintii oo dhan maaha, laakiin xuduuddu waa qayb ka mida diinta. Waana waddanka adduunka ugu amni badan waay, ugu amni badan waay. Dukaamadii dahabka oo furan ayaa salaada laga aadi, wax taaban kara ma jiro. Kulli ma wada saalixiin baa waxa meesha jooga? Ma malaa'ig baa meesha joogta? Soo bini aadan maaha? Tuug baa jooga, tuug aan caadi ahayn. Laakiin tuuggu hadduu og yahay tuugnimo marka lagu qabto in gacanta la goyn doono, asagiiba dantiisa waa yaqaanaa, soo ma? Asaguba dantiisa wuu garan, soo saas ma? Meelaha waxoogaaga laga fuliyo adduunka way ka muuqataa. Mithaal xayi oo innaga Soomaaliya haddaynu nahay hadda maalan mar dhow aan soo marnayba, Soomaaliya oo loo xalla'yahay oo mooryaan iyo dagaal oogayaal iyo balaayo iyo dhuljiif meella la mari la'yahay ayaa maxaakimtii baa timid, ayagoo waxbana dilin, waxbana xidhin, weli tillaabo qaadin unbaa dadweynihii waxaa lagu yidhi wadaaddo xag jiraa meeshii qabsadayoo ninkii la qabto ama qoortaa la goyn ama gacantaa la goyn. Warkaasaa dadkii gaadhay. Nimankii mooryaanta ee godadka ku jiray ee ummadda eber ka dhigay waa la waayey. War xaggay galeen? Magaaladii way joogaan, laakiin way baqeen. Jawaanno lacagaa magaaladii lala dhex marahaya, wax taaban ma jiro, soo ma? Waa magaaladii soo martay ku nasiibso. Haa, ruuxaa dembiisha wata maadaa ku nasiibsan mise anaa ku nasiibsada? Haa, wax isdhaqaajiyaa la waayay. Haybadda shareecada waa shareecadu sideedaba haybad bay leedahay uusan nidaam kale lahayn. Ilaahay baana siiyey tabaaraka wa tacaala. Maanta dhulka Soomaaliya marka la yidhaahdo, qaybahan koonfureed oo dadka nidaamka iyo xuduudaha iyo wuxuun ay ka baqayaan baa ugu nabadgelyo badan, ugu nabadgelyo badan, biqadi nadar wixii kale lagu haysto, wixii kale lagu mulaaxadaynayo, wixii kaleetee lagu naqdinayo meesheeda waay. Laakiin walxaqu yuqaal, soomada gar sideedaba wixii wanaagsan ama gaal ha keeno ama islaam ha keeno, wixii wanaagsan waa la qiraa, soo sama? Wixii wanaagsan waa la qiraa. Koonfur oo dhibkii la ogaa laga soo maray, cidhif ilaa cidhif intaad marto baan nuur laguu dhahaynin, xoolahaaga la boobaynin, ninna uusan ku dhacaynin. Maxay ku timid? Waxaa la isgaadhsiiyey hebel baa maalin la qabtayoo mid dhuljiif aho dadka hortiisaa lagu dilay, gacmaha iyo lugaha laga jaray, kanaa lagu sameeyey. Waxa intaa lagu sameeyeyna waxaa laga yaabaa kulligood haddii laysku daro inaynaa 10 ruux gaadhin ama 20 gaadhin baa dhici karta, soo saas maa? Kulligood markii laysku daro, meeshii laga yaabo maalinkiiba intaasoo ruux inay dhiman jireen Ayaa laga yaabaa intaasoo sannadood intii dhiman jirtay maalin ku dhiman jirtay inay hadda dhimato. Soo saas maa? Ama ka yarba ama badbaadaba. Walxaqu yuqaal. Maxaa keenay? Shareecada haybadeeda waay, shareecada haybadeeda waay. Marka nolol iyo nabadgeliyo iyo amni iyo midnimo iyo khayr wuxuu ku jiraa diinta islaamka oo laga run sheego, ayadiioo loo noqdo xalku iyadu ku jiraa. Qabyaaladda iyadaa xallin, qaybsanaanta iyadaa xallin, tuugta iyo nabadgelyo darrada iyadaa xallin. Soo maarti meeshay ka muuqato haybadeedii iyo nidaamkeedu galo shaki ma leh. South Africa hadda soo dawladii kama dhisna oo ma joogtaan. South Africa dilka ka dhaca Soomaaliya kama dhaco. Ma taa mise maa? Soomaaliya kama dhaco. Sababtu maxay tahay? Nidaamka cuquubaadka ay u dejiyeen baa wuxuu yahay nidaam bini aadan dejiyey oo daciifa oo caqli darro iyo xikmad darro fara badan ay ku jirto. Khubaraa u fadhiisatay baa lagu leeyahay. Khubara maxay tahay? Khubarada tidhi muxuu ahay dembiilihii ha loo daneeyo, kii la dilayna xaqiisii ha la duudsiiyo. Ayu khibra haadihi? Caqligaasi caqligee waay? Waa caqli bini aadan waay, daciif. Soo maartaan? Xalku marka walaalayaal wuxuu ku jiraa diinka islaamka ayuu ku jiraa. Markii la dabaqayna ama xilligii nebiga ama wakhtiyadii dambe ama ilaa hadda meelaha waxoogaa laga dabaqana way ka muuqataa. Markii si rasmiya loo dabaqana oo nebigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilliga uu imaan doono mahdigu way soo socotaa insha allahu tacala, wayna imaan doontaa. Muslimiintu markay diintooda u noqdaan waxaa soo bixi doona ayagoo adduunka dulmi laga buuxiyey cadaalad xumo, ayaa waxaa soo bixi doona nin la yidhaahdo Moxamed ibni Cabdillaah oo mahdiga la yidhaahdo. Hal habeen buu Ilaahay dhulka ku islaaxinayaa oo dulmigii intuu qaada cadaalad ka buuxinayaa oo shareecadii islaamku ay soo noqonaysaa oo dhulka dhan nabad noqonaya oo la dhergayaa oo uusan waraabuhu waxba cunaynin oo libaaxu uusan waxba cunaynin oo abeesadu ayna waxba qaniinaynin, wax wax dhibaya ma jiro. Sababtu maxay tahay? Waa sharciga iyo cadaaladdiisa. Dhulku siduu u barakoobahaya nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalamu caleyh xilligaa isaga ah hal neef oo geel ah caanaha laga lisay, hal neef oo geel ah caanaha laga lisay waxay deeqi doontaa koox dhan oo raggaa ka dhergaya. Hal xabbo oo rumaan ah ayaa rag kooxa intay isugu tagaan oo dhinacyaha ka galaan oo cunaan bay intay ka dhergaan iyadoo sideedii ay ka dhaqaaqayaan. Xabbad rumaan ah. Dhulkiibaa barakoobay, dalaggiibaa barakoobay, roob iyo barwaaqo. Maxay ku timid? Shareecada Rabbi tabaaraka wa tacala. Ila nabigeennu waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hal xad ah oo dhulka Ilaahay lagu oogo ayaa dadka dhulka deggan uga khayr badan 40 beri oo roob u da'o. 40 beri oo roob xidhiidha idiin da'o waxaa ka khayr badan hal xad ah oo xuduudda shareecada ka midoo la oogo. Maxaa yeelay barakaadka iyo khayrka iyo wanaagga ka dhalanaya ka badan. Soo saas ma? Marka walaalayaal, warka murtidiisu waxa weeye diinteenna wax inoo dhaama ma hayno, aynu rumayno, ku qanacno, xal kale inuusan jirin. Wixii suurtagalee hadda inoo suurtageli karana aan fulinnoon dhaqan gelinno, inta maqan ee hadda aynaan karaankeeda lahaynna aan u sacyinoon ku dadaallo inay nolosha ku soo noqoto, dhaqanka ku soo noqoto, dhaqaalaha ku soo noqoto, dowladda ku soo noqoto, ayadu taliso. Xal meesha ka sokeeyana ma jiro. Dariiqaasaana wuxuu yahay midka aakharana janno ina gaadhsiin doona, adduunkana liibaan iyo xal iyo nabadgeliyo iyo midnimo iyo horumar iyo khayr oo dhan aan ku gaari doonno insha allahu tacaala. Waa idinku dheeriyey kelimada, intaas ayaan ku gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, annagana kuwii wax ku qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Su'aalo badan baa jira, waan soo koobaynaa. Sheekhuna xataa weli waxaan u malaynaya inuusan qada aadin. Su-aasha ugu horreysa sheekh, waxaa jir uu leeyahay ninkan ururo fara badan sida Yuhuudda, Kiristaanka, Buudiiska, oo waxaan la yidhaahdo diimaha in la mideeyo u ololeeya, maxay shareecada islaamku ka qabtaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Diimaha ha la mideeyo waa xaq iyo baatil ha laysku barxo. Xaq iyo baatilna iskuma barxami karaan, iskuma qasmi karaan, ma midoobi karaan, ma mataanoobi karaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Qurayshi markay u timid oo ay ku yidhaahdeen waxaannu rabnaa Muxamedow Inaan heshiinno oo adiguna aad ilaahanaga maalmo nala caabuddo, annaguna aan ilaahaaga wakhti kula caabudno, khilaafkan iyo dagaalkan iyo qajajacdanna aan dhammayno oon ka heshiinno, waxaan isku darsanno waay, waxaan isku darsanno. Allah wuxuu yidhi wadduu low tudhinu fayudhinuun. Haa, waxay jeclaadeen inaad u soo dabacdo, ayaguna kuu soo dabcaanood meel dhaxaad isugu timaadaan. Ee waxaa lagu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Gaaloy waxaad caabudaysaan ma caabudayo, anigana kaan caabudaya ma caabudaysaan. Mustaqbal iyo hadda toona diintiinnaad leedihiin, anna taydaan leeyahay, waxna isku darsan mayno. Baatil baad wadataan, anna xaq baan wataa, ama xaqa soo raaca ama baatilkiinna ku sugnaada, laakiin waxba isku darsan mayno. Diimaa la midaynayaa waa khayaano iyo shirqool muslimiinta loo maleegaya waay, waana mas'ale asalkeedu kufri iyo gaalnimo ay tahay. Maxaa yeelay diin islaam baan haysannaa, annagaa diintii xaqa a wadanna, wixii ka soo hadhayna waa baatil, ha ka soo tageenoo xaqa ha qaateen, hadday diidaanna baatilkooda ha ku sugnaadeen, meel ilaahay geeyaba. Laakiin waxbaa la isku darayaa, diimaa la midaynayaa, wax jira maaha, waa riwaayad iyo filin aan waxba ka jirin waay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay waxaan joogaa waddanka South Africa 10 sano, welina waxaan rabaa inaan noqdo, salaadda ma gaabin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba mid, haddaad waddanka degtay ood reer ku yeelatay ood ganacsi ku leedahay, musaafir ma tihid, musaafir ma tihid. Waddankaad ka timid markaad tagtaad musaafir tahay, Soomaaliya aad musaafir ku tahay, ee meesha reerkaagu kuu degan yahaye hawshaadu taallo meeshaasaad muqiim ku tahay. Haddaadse meeshan dan yar oo gaaban intaad ka qabsato laabo, iyaduna wakhti le hadday tahay, musaafir baa tahay. Taasay haddana culimmadu ku kala tegayaanoo jamaahiirtoodu waxay qabaan adoo safaroo socotaa haddaad meel timaado, meeshaana aad rabto inaad safarkaaga iyo socdaalkaaga ka sii wadato, muddo intee le'eg baad musaafir noqon kartaa? Waxay u badan yihiin haddii wakhti aad noqonaysa ayna kuu caddaynna 20 beri baa u badan, wixii ka dambeeya muqiim baa tahay. Hadday kuu caddahayna 4 beri wixii ka dambeeya muqiim baa tahay. Laba gooroba waan iska joogahayaa oo meeshanaan ka ganacsanaya 10 sanaan joogaa, musaafir baana, niyatu rujuucna waa igu jirtaa. Qaxootiyada Soomaalida ahee soo degay Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagardheer iyo qaxootiyadan 20 sanay degan yihin, ilmihii ku dhashay baa qaan gaadhay, guryo rasmiyay ka dhisteen. Soo ma maanta haddii la yidhahdo kaalay Soomaaliya aadana uma socdaan. Markay Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo tagaanna salaadaha way gaabiyaan. Meeshan markay joogaanna waxay leeyihin jumcadii tukan mayno. War maxaa jumcada u tukan la'dii? Waxay leeyihin musaafiriin baan nahay, niyatu rujuuc baan ku jirnaa. Wadaaddaabaa la taaganba, wadaaddaaba waxay leeyihin dadka niyatu rujuuc bay qabaan, waa musaafiriin. War dee hadday musaafiriin yihiin salaadda ha gaabiyaan. May ma gaabin karaan. Soonka ha iska afureen, dub ha ka qalleeyaan. May ma qallayn karaan. Axkaamtii musaafirka maxaad qaarna u siiseen qaarna ugu diideen? Ma sax ba? Sax maaha. Markaad Soomaaliya aadaad musaafir tahay, meeshanoo reerkaagii kuu joogo, ganacsigaagii joogoodan garanaynin meeraad ka noqon doonto, inaad ku dhiman doonto xataa aadan garanaynin, meeshan maad muqiim ku tahay, axkaamtii muqiimkaad qaadan ee musaafir ma tihid. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Ninkan sheekh wuxuu leeyahay islaantaydii baa waxaan ku furay 3 dalqadood, ciyaal 9 ana way ii haysaa, maxaa qiil la ii heli karaa? Wuxuu hoosta ka soo raaciyay haddii sheekha la ii weydiin waayo suufiyadaan u gelayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta waa midda koowaade, wadaadada waxay dhihi jireen haddaad rabto in qiil lagu siiyo qaalin baad bixinaysaa. Marka qiilkii baan kuu raadinaya, laakiin qaalintii la diyaar garow. Waa midda labaade, masalada saddexda dalqadood suufiyo iyo annagaa kuu dhaanna. Mas'aladaa suufiyadaa naga adag, annagaa ka jilicsan oo ka dabacsan. Saddex dalqadood marka la yidhaahdo suufiye, markaan leeyahay wadaadadii axkaamta ee Soomaaliyeed madhabka shaaficigana xukumi jiray, madhabka iyo madaahib kaleba waxay qabaan saddexda dalqadood hal mar hadduu ruuxu ku dhawaaqo way israacayaan, waxba uma soo hadhin, rajana ma leh. Laakiin sida sawaabka ah wakhtigii nebigana jiri jiray, Abubakar wakhtigiisii, Cumar qaybtiisii hore, waxa weeyaan dalqaduhu isma raacaan, saasaa xoog badan. Bacdu ahlilcilmi baana sidaa qaba, salaf, khalaf iyo mucaasiriin leh. Isma raacaanoo markaad tidhaahdo saddex hal baa dhacaysa, jaanis baad haysataa aad ugu noqoto. Haddaad laba fur tidhaahdo hal unbay noqonaysaa, haddaad 100 tidhaahdana hal unbaa dhacaya. Adigu dalqaddu mid unbaa dhacda, midda kalena mar kalay dhici, midda saddexaadna mar saddexaad bay dhici, ee isma raacaan, saasaa xoog badan. Qur-aanka daahirkiisana saasaa laga faa'idaysanaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi altalaaqu marataan, dalaaqu waa laba goor. Dalaaqaasi waa kii lagu noqon karay. Midda saddexaad dib bay ka imaan doontaa oo iyada laguma noqon karo, laakiin dalaaqa dumarka lagu noqon karo waa laba goor. Lama dhihin waa laba dalqadood, ee waxaa la yidhi marataani, waa laba goor. Ma kala fahmaysaan laba goor iyo laba dalqadood? Ya haddaan ku idhaahdo maalan laba goor waxaad tidhahdaa subxaana allah, maxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo laba goor subxaana Allahi dheh baan ku idhi, maxaa lagaa rabaa inaad dhahdo?
Subxaan Allah, subxaan Allah,
subxaana allah iyo subxaana allah. Soo saas maa? Ka warran haddaad i tidhaahdo subxaana Allahi laba goor, markaan amarku si laba goor subxaana allah dheh baan ku idhi, markaasaa waxaad tidhi subxaana Allahi laba goor bas, waay waaba dhammaysayba. Amarkii miyaad qaadatay? Maada qaadanin, soo ma? Maalan kaba soo qaad salaadda gadaasheeda waxaa layna yidhi 33 goor tasbiixsada, 33 goorna alxamdulilah dhaha, 33 goorna allahu akbar dhaha, soo ma? Haddaan 33dii layga rabay aan idhaahdo subxaana Allahi 33, alxamdu lilaahi 33, allahu akbar 33, waaban dhammeeyeyba. Ma soconaysaa? Saa layskama rabo, soo maa? Maradu waxay keenaysaa, maradu waa kala dambayn weeye, mar bacda mara. Sidaas daraaddeed dalaaqa dumarka lagu noqon karo mar bay dalqadi dhici, dalqadda xigtana mar labaad waa inay dhacdo, soo ma? Tii ugu dambaysana mar saddexaad waa inay dhacdo. Daahirka qur'aankuna saasuu faa'iidaynayaa, sida sawaabkaa marka sidaas aan kugu soo noqde, waxba suufiyaha ka doonine, wax badan kuu kordhin maayaane. Haddaad xaaskaaga tidhi saddexdii baad ku furan tahay, dalqadahaas saddexdeed israacisay hal dalqad bay noqonayaan. Haddii jaanis haddayna ciddadii weli ka bixin, waxaad tidhaahdaa markhaati intaad u samayso waan soo ceshaday xaaskaagii waay. Hadday ciddadii ka baxday oo dhammaysatayna, aabbaheed intaad dib ula hadasho waxaad tidhaahdaa isii oo ha kuu guuriyo, nikaax baa kuu qabanaye, ayadoo nin kale soo marin. Markaad guursatana waxaad ogaataa labadii dalqadoodee hadhay unbaa kuu soo noqonaya, ilaa midii way tagtay, soo ma? Labadii hadhay ayadoo laba tagtay, ciddadiina ay ka baxday, haddaad soo cesha dib u guursatana halkii dalqadee laabnayd unbaa kuu soo noqonaysa. Marka sidaas wey, hadday ciddadii ka baxdayna dib baad u guursan, haddayna ciddadii ka bixinna waad soo ceshan kartaa. Ma la fahmay? Macnaheedu waxa weeye Marka la rabo inay haweentu markay ciddada ka baxdood furto, nin kale ilaa ay soo guursato dib uma guursan kartid. Waa marka dalqadda ugu dambaysa aad ku furto waay, sidaana ay ciddada kaga baxdo. Marka ilaa ay nin kale soo marto ma guursan kartid. Laakiin dalqadda koobaad haddaad ku furto oo ciddada ka baxdo iyadoo nin soo marin baad guursan kartaa. Dalqadda labaad adoo ku furay hadday ciddada ka baxdo iyadoo nin idiin dhaxaynin soo marin baad guursan kartaa. Dalqadda saddexaad wey meesha khatarta ah marka. Ma la fahmi? Sidaas wey macnaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Su-aalaha waan soo gabagabaynaynaa, caawa loo dibdhigay insha allahu culimadoo dhan. Labadan su-aalood ama saddexdan aan kusoo khatimaynaa khaaska ah. Waxaa ku jira, waxaan joognaa locationka, niman waxaa noo yimaada kiristaan ah oo leh carruur agoon ah ayaan meel ku haynaa, lacagtaa la siiyo ma bannaan tahay? Ajirse ma ka helaynaa haddaan siino?
Ma kaniisad caawinteed mise bini aadam baahan waxtarkiisa? Kaniisad caawinteedu ma bannaana. Kaniisad iyo dadkeeda inaad xoolo siiso laga yaabo inay u kaalmaystaan dadka inay gaalaysiiyaan ma bannaana, oo waa tacaawun cala alithmi waay. Laakiin bini aadan ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee baahan oo dhibban inaad wax siiso oo aad kaalmayso shareecadu kuuma diidanaa. Oo gaal weeye looma kaalmaynayo la dhihi maayo. Gaal hadduu yahay waa la kaalmayn karaa, waa loo ixsaan samayn karaa, cuntaa la siin karaa, dhar baa la siin karaa, naftaa lagu celin karaa. Maxaa yeele nabigeenu sal lay slam wuxuu yidhi fii kulli kabidin ratbatin sadaqa. Beer kasta oo qoyan waa beer naf ku jirta waay. Beer kasta oo nafi ku jirtaay, nafley kasta waay, wixii lagu bixiyo ajir baa laga helaya. Haweenaydii eyga waraabisay soo janno kuma gelin, saas way macnaha. Xayawaanaadka xunxun ee eygu ka mid yahayba haddii ixsaankooda janno lagu galayo, bini aadan ka warran waa ka sii xag jira. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayh. Kuwa aan guryihiinnana idinka saarin, idinlana dagaalamin, dhibna aan idinku samaynin, gaaladana ah, inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan, alla idinma diidayo, idinkama reebayo. Laakiin kuwa laydinka reebayo waa kuwa idinla dagaalsan waay. Sidaasaa loo kala qaadaya marka. Yani waxa weeyaan aadamaha dhibban dhibka waa laga saari karaa, agoonka waxba loo qaban karaa, waa la kaalmayn karaa, mushkilo male, gaal ha ahaado muslim ha ahaado. Amaa kaniisad mashaariicda ay wadato looguma kaalmayn karo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Wuxuu leeyahay sheekh, haddaan madaahibta afarta ah madhabka Shaaficiga bes ku gaabsado anoon inkirsanayn madaahibtii kale, ma sax baa?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray inaan kitaabka iyo sunnada raacno, laakiin madhab gooni ah oo layna faray oo raaca layna yidhi ma jiro. Walaa Abu Xaniifa xanafiyada, walaa maalikiyada, walaa shaaficiyada, walaa xanaabilada, madhab khaasoo Ilaahay uu yidhi kaa uun raaca ma jiro. Madhab khaasoo rasuulkeennu yidhi raacana ma jiro. Madaahibtani waa faham culimo wakhti dambe timid oo quruuntii saddexaad ahaa, culimo khayr badanoo dadaal badanoo aqoon badanna ahaa, fahamkoodii ayaa ardadoodii qortay ama ayagaaba qoray. Fahamkoodii markay qoreenna, fahamkoodu marna sax buu noqon karaa, marna khalad buu noqon karaa, ilaan waa bashar soo ma. Ayaga laftooda markay qorayeen waxay yidhaahdeen waa dadaalka negiye, haddii qur'aanka iyo sunnadu u markhaati kacaanna qaata, haddii sunnada iyo qur'aanku ay diidaan oo dadaalkanagiyo fahamkanagu khilaafana ka taga hadalkanaga oo qur'aanka iyo sunnada raaca. Iyagii baa saa inooga dardaarmay. Sidaas daraaddeed dadku waa saddex ruux. Ruux waa nin mujtahid ah oo ijtihaadi kara oo aaladii iyo ehliyadii ijtihaadka leh, kaasi isaga madhabnaba inuu raaco ma ahee, intuu culimmada fahamkooda kaashado, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista wixii uga soo baxa Waa inuu diin ka dhigto. Wixii la xoog bata waa inuu diin ka dhigto. Ruuxna waxaa la yidhahdaa waa ruux isagana mutabic baa la yidhaahdaayo, ruux mujtahida ma aha, laakiin waxoogaa adiladuu miisaami karaa, waxbuu muqaaranayn karaa, a'immadu waxyaalahay kala deliishadeen buu fahmi karaa. Kaasina wixii u xoog badnaadee u soo baxa waa inuu qaato. Madhabna inuu yacni taqliidiyo looma ogola. Ruuxa saddexaad waa ruuxa la yidhahda muqallidka. Muqallidku waxa weye waa caamayga aan waxbana miisaami karin, waxa aan isgarab dhigi karin, daliil aan fahmi karin. Caamaygaasi muxuu samaynayaa? Waa caamaygaasi wuxuu samaynayaa meeshaa uu joogo culimmada joogta, ninka uu isleeyahay waa ugu aqoon roon yahay, waana ugu ammaano iyo alla ka cabsi badan yahay, ee diintiisa uu ku kalsoon yahay, ayuu weydiinayaa wixii ka qarsooma. Oo fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, wa dadka aqoonta le weydiiya haddaydaan idinku garanayn. Wixii kaasi u sheego unbuu marka diin ka dhiganayaa. Kii wax u sheegaya hadduu khaldamo, khaladka wixii ka yimaada kaasaa iska leh. Man uftiya lahu futya, waa kii xadiiska nabiga sal lay slm. Ruuxii jawaab diineed la siiyo, ninka jawaabta siinayana nin aan arrinta hubininoon ka baaraandeginoon saxin uu yahay, wixii dembi ee ka yimaada ka jawaabta bixiyey iyo sheekhaa iska leh. Caamayga mas-uuliyaddiisu waxa weeye, adiga wixii kaa qarsooma culimmada weydii, waxay kuugu jawaabaanna qaado. Haddaad wax miisaami kartood isgarab dhigi kartood rajixi kartana saa yeel. Haddaad mujtahid tahayna ijtihaad. Madhab gooniyoo laakiin laysku xidhayoo la yidhi madhabkaasi wixiisa wada qaata xaq weeye, wixii khilaafsanna waa baatil, ma jiro. Saas way macnaha. Marka madaahibta keliyeeta, madaahibta dhankan kala mucaamaloonayna waxa weeye dadaalka iyo turaadkaas iyo dhaxalkaa weyn ee maktabaadka buuxiyey ee culimmadu ka tageen, dadaalkoodaas waan ka faa'iidaysanaynaa. Laakiin ulama mucaamaloonayno inuu yahay sidii nusuustii qur'aanka iyo sunnada. Waxaan ula mucaamaloonaynaa inuu yahay dadaal iyo turaad iyo dhaxal culimmadeennii ka soo jeeda, laakiin khaladna noqon kara, saxna noqon kara. Meeshay ka soo qaateen baan marka aadaynaa haddaan aadi karno. Xaggay ka soo qaateen? Qur'aanka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska saxiixa, adiladay deliishadeen baan dib ugu noqonaynaa. Hadalladooda saasaan marka u kala rajaxaynaa. Ayagiina dadaalkoodii Ilaahay ajir ha ka siiyo, turaadkan iyo dhaxalkan ay ka tageenna waa noo qiimaysan yahay oo waa ka faa'iidaysanaynaa, laakiin kama dhigayno sida qur'aanka iyo sunnada la mid ma aha, ee waa dadaal khaladna noqon kara, saxna noqon kara. Miisaankuna waa qur'aanka iyo sunnada. Qaabkaasaa marka loola mucaamaloonaya madaahibta. Diimo iskhilaafsanna ma ahee, waa dadaal culimmadu ay ku bixiyeen fahamka qur'aanka iyo sunnada. Mid walbana wuxuu islahaa uun adigu xaqii gaadh, xaqii sheeg, wixii xaq ula muuqday inbuuna soo gudbiyey. Khayr Allah ka siiyo, miisaankooda xasanaadkana Allah u saara. Iyago laba gooroba waa ma'juuriin, hadday gafeenna waa ajir, hadday asiibeenna waa laba ajir, sida xadiiska nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa su-aalaha inta dhiman caawaan ku daraynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo culimadoo dhan. Wajazaakum Allahu.